Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka ya Ramadaan. Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka ya Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان. Soo soco soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله فإنها خير زاد إلى الله. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan, waa shahru lcibaada. Waxaynu wax ka iska xusuusinaynaa waxa weeye cibaadada iyo sidii loo badsan lahaa ee loo sahay qaadan lahaa ayaamahan qaaliga ah ee kooban, iyadoo marnaba cibaadada aan laga tegaynin oo aan la daynayn, haddana cibaadada dhacaysa wakhtiga fadliga badan iyo goobta fadliga badan way sii fadli badantay. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa waa inaynu ka faa'iidaysanno fursadda Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Fursaddaas, fursadda cumrigu waa qaali. Dad badan oo walaalaheena oo sidaa maqlayseen khudbadda ku jirtay kal hore inala soomay oo inala ciiday ayaa qaarkood sanadka dhexdiisa dhinteen, qaar Ramadaan bilowgeedii soo gaadhayoo aan inta dambe calfanina way jiraan. Marka ha u qaadanin fursaddaa lagu siiye wax sahlan, waa inaad ka faa'iidaysato ayaamo hoos ahay aada hesho. Waxyaabahaynu ku dadaalayno waxaa ka mida dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo carabkani tamar buu leeyahay qofkiiba. Tamartaa haddii aanad khayrka ku howlgelinin iska xidhnaan mayso, dhinac kaluunbay u kacaysa. Waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay xusto oo aad qur-aanka akhrido oo aad dikriga badido, inaad badiso. Haddii aad dayso, waxaa dhici doona ama telefoon baad ku hadli ama mid agtaada fadhi aad la sheekaysan, kollay tamartaasi hakan mayso, cadilnaan mayse ku xisaabta. Dikri la akhriyana waxa u fiican Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa bishii qur'aankaynu ku jirnaa, waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka uu qofku bishan akhriyayo qur'aanka fadligiisu wuu sii badan yihi. Qur-aankuna sidiisu u fadli badnaa, qof walibana qadar buu yaqaanaa. Ka xaafidkii wuu badsan doonaa, ka kitaabka ka akhriyaya, ka in yar yaqaana, ka kickicinaya, marnaba ha ka qadin calafkaa weyn. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquul alif laamiim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Aliflaamiim buu kala qaadayaa nabigu le, waa saddex xaraf, mid walbana 10 ajri baad ku leeday. Marka qofku sidaasuu u badsanaya ajriga Ilaahay. Waxaynu doonaynaa maalinta qiyaamaha camal inoo shafaaco qaada, qabrigana inoo nuura, qiyaamahana inoo shafaaco qaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taasuu inoo tilmaamayaa, wuxuu uhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Xadiidkii saxiixa. Qur'aanka kariimka akhriya, waa akhrin aadaabteedii wadata. Akhrintu maaha inaad ka gaadhsiiso oo keliya intaasoo safxadood ama xaashiyood ama jus, laakiin waa bitadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka waa la dhadhaminayaa, waad dhegaysanaysaa, waad tajwiidinaysaa. Aladab maca alqur'aan, Ilaahay baad la sheekaysanaysaa subxaanahu wa tacaala. Qur'aankii wuxuu imanayaa buu nebigu uhi iyada oo uu u shafaaco qaadayo, u wargeynayo maalinta qiyaamaha qofkii ehelkiisa ahaa, ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatu. Waxyaabaha bishan inala gudban waxaa ka mid a fursadda dacwadda inaynu ka faa'iidaysanno oo cibaadooyinka inoo yaallo. Waxaa ka mid ah camalkaad gudanaysa ayuu keligaa kugu egaanine, Ummaddaada iyo walaalaha iyo ehelkaaga waxaad la jeclaataa wanaagga, wanaagga la jeclow. Iyagana waad uga faa'iidayn, adna iyaga laftigoodaad ka faa'iidaysanaysa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxaa qofka uga fiican inuu walaalkii soo hanuuniyo. Qofku inuu walaalkii soo hanuuniyo qof keliya ayaa geela cascas uga fiican buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofkii waad u faa'iidaysay, inta khayr uu faa'iidaystay in leeg markaa uu hanuuna in leeg baad adiguna leeday. Addaallu cala alkhayri ka faacili. Marka camaladaynu gudaynaynaa buu ka mid yahay camalkaa cibaadada ee ah dacwadda. Iyaduna ha yaraysanin awooddaada iyo tamartaada iyo aqoontaada dadka uga faa'iidee, kuwa waaweyn, kuwa yar, rag, dumar. Suuqa aad marayso waxaad ka soo heli kartaa dadaad soo gelisa masaajidka oo aan soomaynin oo salaadayn. Waxaynu ka feejignaanaynaa majaalis alghaafiliin, dadka ka dhacsan meeshooda inaad laasimto, ama qayilaya ama habeenkii buuqaya ama aan soomayn ama aan salaadaynin. Majaalista noocaasoo kalea inaad dadkaa waxaad ugu tegi kartaa un inaad soo hanuuninayso ama soo jihaynayso ood hallowga kala dagaalamaysa, laakiin inay adiga ku jiitaan waad iska ilaalinaysaa, waayo wixii aad soo dhistay bay duminayaan. Waxaynu xusuusnaanaynaa cidda ugu horraysa ee aynu ku dadaalaynaa inay tahay ehelkeenna, ubadka, ooryaha, ehelka intaynala joogta guryaha. Waajib weyn baa inaga saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baa wuxuu leeyahy naftiinna iyo ehelkiinna naar ka nabadgeliya. Ummadda islaamku ilaahay la hadlaya. Naarta see looga nabadgelinaya? Camal iyo cibaado ayaa lagu nabadgelinaya. Marka waxaad jecesha iyagana la jeclow, ha kula dadaalaan masaajidada khayrka, ha kula camirtaan maalintii iyo habeenkiiba. Waxaynu ogsoonaanaynaa bishani inaanay ahayn bil caadiya, bilaha kale way ka duwantay, lahaa mazaaya wa khusuus wa khusuusiyaat. Bishani waxay leedahay waxyaabo dheeraada oo bilaha kale ay la dheer tahay oo lexejeclo gaar inay naga qabato ay tahy. Marka hore waa arkaanu islaamkii bay ka mid tahy, shanta ahaa ee qofka iyada ka tagaa uu gooyey mid ka mida waaxyihii islaamka. Bishani waa bishii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo caalami ah oo caalamkao dhan ilaahay u soo diray. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, waa shahrulqur'aan, iyadoo qur'aanku wada socda caalamka kore la keenay. 23 sanana ilaahay wuu soo tafaariiqaynayay. Bishan iyada ah xasanaadkeeda aad baa loo labalaabaa, oo qofka waajibka gudanaya waajibkiisu waa kasii fadli badan waajibaadkii kale, sunnihiina waa sidoo kale. Bishan iyadii faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah in dembigii ka dambeeyey ramadaantii hore ilaahay uu ku dhaafayo tan, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay: waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Dunuubta waaweyn hadduu qofku iska daayo, ta yaryarna ilaahay wuu kaga dhaafaya, ta waaweynna waynu ka toobad keenaynaa. Bishan waxyaabahay leedahay baa ka mid tahay inuu ilaahay ku dhaafo dembi oo dhan, siduu nebigu si caama u sheegay calayhi salaatu wasalaam: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasawmu wasadaqa. Balaayooyinka qofka ka dhacaya ee ehelkiisa iyo jaarka iyo dembiyada ka soo gaadhaya, soomka, salaada, sadaqada, kuwaasuu ilaahay ku dhaafayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa gaashaan aad baynugu baahi badanna maalintay naartu inagu soo hamaansato iyada oo soo hanjabaysa, wax gaashaan inooga noqda. Alsawmu junna yastajinu biha alcabdu min annaar. Soomku waa gaashaan addoonku isaga dhigaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaankana waa lagu macaanaadaa, ramadaanna waa lagu udgoonaadaa, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminkaa wuxuu tilmaamay biiimaanihi inuu yahay qof macaan. Marka ramadaanna wuxuu tilmaamay qofku inuu udgoonaanayo, afkiisa urta ka soo baxaysa ilaahay agtiisa cadarka miskigay ka udgoontay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ka weyday inaad udgoontood macaanta? Malaa'ig baaba ilaahay uu noo dirayoo saa'imiinta istikfaar ilaahay u weydiinaya. Waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay bishan jannada ilaahay wuu qurxinayaa, yusayinu allaahu fii kulli yawmin jannatah. Dib u habayn bay isku samaynaysaayoo way dhalaalaysaayoo awliyada ilaahay intii soo dhimataa horey ka gelaysa. Yuushiku cibaadiya asaalixuuna an yulquu canhum alma'uuna Waaladaa uma yasiiru ilayk. Waxaa laga yaabaa in dhibkii adduunyadu ka hadho addoommahaygii qaar ka mid ay soo dhintaane, bal isqurxi baa la leeyahay jannadii. Waa bisha sabirka, shahru sabri. Oo ma qof aan sabrayn baa soomi kara? Kii kale haraadkiiyo gaajada xejin maayo, intuu gidaarka qaniinaabuu dabeetana hoos u cunayaa, hoos u cabbayaa, isagoon Ilaahay ka xishoonaynin subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu ballan qaaday, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, dadka sabraya inuu abaalmarintooda Ilaahay siin doono iyadoo waafiya. Waa bil jidku inoo furan yahay oo dhagaxaantii jidka yaallay iyo boholihii ka qodnaa iyo balaayadii inoo taagnayd intaba Ilaahay uu ka leexiyo, jidkaynuu marayna jannada waa furan yihi qofkii Ilaahay ku hago. Shaydaankiina waa la xidhay, naartiina waa la xidhay. Waa bil Ilaahay uu dhex dhigay habeen qaali ah oo sannado aad u fara badan oo qarni ku dhow ayuu u dhigmaa camalkaad habeenkaa samaynaysa qofku Ilaahay khayr waafajiyo. Waa khayrun min alfi shahr. Habeenkaynu isla garanayne inoo soo socda weeye inuu 10-ka dambe insha Allahu ka heli doono. Habeenkaa Ramadaan unbaa laga helaa. Bisha khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay habeen walba ka xoraynayo dadka naarihiisuu ka xoraynayaa. Khusuusiyaadkiisay ugu weyn tahay inuu ducada lagu aqbalayo. Rasuulki Ilaahay wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: halaathu dacawaatin laa turad, dacwatu lwaalidi wa dacwatu saa'imi wa dacwatu lmusaafir. Saddex rabbi barigooda lama diido, Ilaahay kuma soo celiyo: waalidka waladkiisa u ducaynaya, iyo qofka soomane ducaynaya naftiisa iyo ummaddaba u ducaynaya, iyo qofka musaafirka socdaalka ah. Bal bisha waxaasoo khayri ay ku urursayeen maxaad ku camiraysa? Waxaynu ku camiraynaa, aynu ku qaadanaynaa cibaadooyinkan. Kow, inaynu soomkeenna ilaashanno, siduu nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhacdhaca iyo dhataqlanimada iyo wixii niweynimada ka soo horjeeda ee dadxumo keenaya ee afxumadu ay ka mid tahy inaynu ka ilaalinno. Sooman saxiixan, soom saafiyo saxiix. Maalintii kaasaynu ku camiraynaa iyo Qur'aankii, habeenkiina qiyaam baynu u taaganay. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Soomkii dembigii baa lagu dhaafay, sarajooggii habeenkiina dembi baa lagu dhaafay. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxa uu leeyahay Saa'ib ibnu Yaziid: kana alqaari'u yaqra'u bilmi'iin, yacni mi'aat alaayaat, kuna nactamidu cala alcishiyi min tuuli alqiyaam. Saxaabadii iyo salafuna saalix waxay ahaayeen boqolaal aayadood baa la akhriyayay, haddaanay kumayaalba akhriin. Marka la daalana lama jiifsanaynina, ulaha la cuskan jiray. Waxyaabaha aynu bixinayna sadaqadaa ka mida aynu bishan ku camirayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo deeqsiba ahaa oo gacan furnaa oo mayadu ku adkayd, haddana Ramadaanna wuu sii gacan furnaa, sida in badan ku maqasheen xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aynu ku camiraynu ka mid yahay idcaamu dacaam, waa raashinka qayb ka mida oo in raashinka la bixiyo oo dadka masaakiintu aanay dhexdeenna ku gaajoonin. Ilaahay baa ammaanay mu'miniintu siday u gacan furan yihiin inay raashinka u bixiyaana. Wuxu uhi: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira, fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Marka wixii ay qabteen iyo waxa jannaha Ilaahay uu ku abaalmariyey ayaa aayaadkaasi sharxayaan, iyaga oo Ilaahay uu ku ammaanay ugu horraynba inay raashinka bixiyaan, iyagoo raashinkii uba baahan oo jecel, masaakiintay siiyaan oo agoomahay siiyaan oo maxaabiistay siiyaan. Maantana waynu garanaynaa baahidu halka ay taagan tahay iyo dadkii dad badan oo wax karsadoo dherigu saabka kaga jiraaba inay jiraan. Tudcimu dacaama wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa markuu tilmaamayo, raashinka dadka siiyo, bixi qaydhin iyo qoyaan labadaba, isla markaana waxaad salaamtaa ciddaad garanaysa iyo ciddaanaad garanaynba. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo yaalee fadliga badan tafdiiru saa'imiin, dadka sooman inaynu afurino, taasoo aan shardi u ahayn qofku inuu baahan yahay iyo in kale, isagoo wax haystaa la afurin karaa oo fadligii aad ku helaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi mithlu ajri hayra an laa yunqas min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afuriya waxa uu helayaa kaa soomani ajrigu heloo kale, Soomkii ka helay oo qur-aankii ka helay oo dikrigii ka helay oo cibaadadii ka helay, intiisa in leeg baa la ku siinaya, iyadoo ajrigiina aanu Ilaahay naaqusayn. Alijtihaad fii qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka kariimka ana yuu kaa kala goyn. Carabkaagu maalintii habeenkii qur'aanka yuu ka qadi, laakiin qadar cayiman samayso oo aad kolba qur-aanka ku dhammayso ood qorshaysato, carabkana ka akhri, dhegahana habeenkii ka dhegayso. Aljuluusu fi lmasjid xataa tadluca ashams, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu masaajidka weheshanno oo salaada subax markaynu tukanno aynaan hurdadii ku degdegini, aad horta sugto ilaa wakhtigan. Kaana sala allahu calayhi wasalam idaa salla alfajra jalas fii musallaahu xataa tadluca ashamsu xasana. Man salla alfajra fi jamaacatin uma qacada yadkuru allaha xataa tadluca ashams uma sallaa rakcatayni kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taama wa cumratin taama. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax tukada, jamac ku tukada, halkii uu ku tukadayna fadhiya ilaa intay qoraxda soo baxayso, kadibna laba ragcadood oo sunna a tukado, waa labadii ragcadoode salaatu duxa wakhtigeeda uu bilaabmayey, waxa uu u dhigmaa qofkaasi ajriga uu helaya ajrigii uu ka heli lahaa xaj iyo cumro dhammaystiran. Xaj iyo cumro loo dhoofayo waad garanaysaa ajriga iyo adduunka wakhtiga iyo adduunka ku baxaya, taa in leeg buu helaya. Baytullah, guriga Ilaahay waa inaynaan ka fogaaninoo meelaha kale shaydaanka ka orinaya ama sidaa u qaylinaya oo ku duufsanaya. Alictikaaf cibaado la yidhaahdaa jirta oo nebiguna uu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan siiba 10-ka dambe. Waxaa qofka dhaqaale haystaa iyadana u fiican alcumra ilaa beyt illaahi alxaraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu la hadlayaa saxaabiyad, wuxuu leeyahay maxaa kuu diiday inaad xajkii noo raacdo heblaayoy? Waxay tidhi laba awr baanu lahaynoo mid odaygaa ku xajay, midna reerkaa lagu adeegayay. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka Ramadaan ay soo gasho iska cumrayso, fa inna cumratan tacdilu xaja aw xajatan maci. Cumro Ramadaan lasoo cumraystaa waxay u dhigantaa xaj. Riwaayo kalena waxay leedahay xaj aniga la iraacay ayay u dhigantaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fadligaa faraha badane kala noocnooca ah ayaynu ku faa'iidaysanaynaa ayaamaha 29-ka ah ama 30-ka ah. Idan waxaa laga maarmaanaynu isu baraarujinaynaa qabla fawaati alawaan, wakhtigu intaanu ku dhaafin. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weyde, intaynu gaadhi karayno inaynu ka faa'iidaysanaynu isku baraarujinaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma wafiqna licamalin saalixin tardaah. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyaamana waqiraa'atana ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayrin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansurhum calaa caduwihim. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin. Allahuma aslix daata baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma alifhum cala alxaqi ya arxam alraaximiin. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan, salaada qiyaamka sujuud.